Iminka dhulku waa meesha ugu yar adduunka, waa point, waa dhibic. Marka loo eego khalqigu intuu leeyahay, waa dhibic yar. Dhibicdaa yar bay nolol ka jirtaa, dhulka kale nolol kama jirto. Iminka wuxuu soo saaray kitaab buu bixiyey, Laa Xayaata Ilaa fi Lardi. Waxaa lagu dooda dhul meelo kala jirma, isaga wuxuu gaadhay nololi ma taalla meel aanan dhulkaan ahayn. Kownka intaa leeg nololi ma taalo. Wuxuu yidhi waxay noqotay 1% bay iyaku leeyihin, anigu waa 0000 dhibic percentage. Ma jirto meel aan dhulka ahayn nololi. Limaada? Qur-aanka inaga leh, alam najcal ilarda kifaatan. Kow, muxuu sheekhu yidhi? Haddii la doonayo in la garta meesha nololi may jirtaa mise ma jirto, shan shardi baa in la helo. Wuxuu yidhi waxaan adduunka yaalla, samada hoosteeda yaallay, waa laba un: amba waa kawkab, amba waa maxay? Waa najm. Najmigu waa maxay? Star. Star baa tira soo ma? Amba waxaa dhahda étoile, waa xidigo, amba waa planet. Labada kawkab. Okay, najmigaa weyn, najmigu weyn yahay, cadceeddu waa najmi weyn, kawkabkuna uu keenaya. Okay, horta najmi nololi kama dhici karto, waa wax ololeysa, laakiin kawkabka, planetka, iyo nololi ka dhici kartaa. Wuxuu yidhi shan shardi haddii la helo un bay nololi jiri kartaa meeshaas. Shardigu waa maxay? Wujuudu maa, waa in biyo la helo. Meeshu haddayna biyo lahayn nololi ma taalo. Noloshuna waxay kasoo unugyo ka soo bilaabmaa halkee? Biyo. Unugga koowaad noloshu, xataa Darwin fikraddiisu biyo sheegay. Ma fish ma fish xayaat. Wajacalnaa min almaa'i kulla shay. Waxaan ka dhignay biyaha wax walba wuxuu ku noolaanayay. Kulla shay xay, shay walba wuxuu ku nool yahay biyo. Afalaa yu'minuun buu Ilahay yidhi. Ila inay noloshu u baahan tahay biyo iyaa diidaya gaalo. Ilaahay markaa ma odhan afalaa yarawun, maynan arkayn muu yidhi, mise muxuu yidhi afalaa yu'minuun. Maadaama aad gaalo tihiin ood leedihiin noloshu biyo u baahan tahay, biyihii iyaa keenay? Allah baa keenay. Dee garta oo aamina. Horde shardiga koowaad maxaa odhanay? Waa in biyo la helo. Shardiga labaad waa maxay? U fiirsada. Waa in la helo satx. Dhulku waa inuu yeesho satxi. Maxay ahayd qur-aanka? Bisaatan, satx. Dhulku inuu ballaadho. Kow, salb adkaado uu keeni karo in lagu dul noolaan karo, qaraar qofku socon karo. Balaaneedda waxaa jira dhulku markaad ku hoosisid aad diisayso dhulku. Waxaa jira qaar aad socon kareenba, taa oo soconna hawada oo slalasido. Wujuud waa in la helo satx, dhul satx eeg waa bisaad salb adag oo dul socon kartid, yuwafiru alistiqraar waalqaraar aladi yumakin alxayaa. Waa tii labaad, waa in la helo saddex. Ma in la helo buu ninkaasi in la helo khilaaf, wax ku daboolan dhulka. Balaaneedada qaar baa waxba ku dabooleyn oo adceeddu zaan u tagtaa. Waa in la helo khilaaf. Khilaafka waa maxay? Huush, dabool. Wax waa in maxay wuxuu yahay oo gaas ah, gaaskaasoo mutawaasina, clibar ah, kow, oo kawkabkoo dhan daboolaya, dhan walba ka daboolaya. Muxuu ka celinayaa? Muxuu ka celinayaa? Adceedda iyo waxa ka soo dhacaya shuhabka habeenka Soomaaliti, wax daadanaya, xidiga daadanaya, wax ka soo daadanaya, kawaakib yar. Iminka waxay sheegayaan bisha soo socota December kuwaykib yar, wax yar oo 1 kilomitir miisaankiisu yahay iyo 1 kilogram iyo in yar yahay iyaa dhulka u soo gaadhaya meel dhow. Laakiin meesha dhow dhulka u soo gaadhaya waa imisa weyaan? Waa 3 milyan oo kilomitr. Laakiin meel dhow buu u soo gaadhaya. Bisha December buuna garab maraya ama nagu dhacayaa bay ku leeyihin. Naasaa tiri hadduu nagu dhacna maxaa ka dhacay? Dhahde ma maqasheen? Wali ma aqrisan miya? Waxaa ka dhacaya bay dhahdeen bombe atome nucléaire oo kale, 6 milyan oo jeer ka badan kii lagu tuuray Hiroshima hadduu nagu dhaco weeyaan. Lakin naguma dhacayo. Lakin waxay dhahdeen waa inuu dhulka ku dhaco wax weeyaan 0 50.1%. Goormuu mar labaad soo noqon bay dhahdeen? 2100.
Iyo maantoo kale sanadka 100 sano kadib iyo haddana halkaas soo mari bidhay kameela socotaa. Maxaa waxaa soo daadanaya dhulka ka cisha? Tuushka. Ilaahina muxuu yihi? Wajacalna samaa saqfan maxfuudan. Saqfi baan samaynunaa Ilahay. Saqfi, saqfigu waa diir baa maxaa dhahdaa saqaafka oo ah sanqaafun ma oo ah maxfuud maxaa ka xafidaya. Marka tii saddexaad ma la fahanteen? Ma aha inuu Ilahay iska yidhahdoon dhulka waa nii abuurno, waa iska dejino. Dhulka waa dhul laga shaqeeyey saa u degno. Arrinta afaraad ee cajiibka waxaya wuxuu idhi sheekhaas waa inuu jiro masdar, waa inuu jiro masdar. Masdarku waa il uu ka soo qaato dhulku enerjigiisa, daaqada uu ka soo qaata dhulku, adceedu ka soo qaata. Marka dhul walba adceed buu leeyahay. Adceeddaa waa inuu u jiro in miisaan leh oo u qadaraysa inuu ka soo qaato intuu u baahnaa, intuuna u baahnayna aanan soo gaadhin. Adceeddu waxay noo jirtaa 150 milyanoo kilomitir ama 93 milyanoo mayl bay noo jirtaa. Okay, hadday inta ay noo jirta yar ka sokayso dhulka way gubi, hadday ka sheesana barafuu dhulku noqonaya. Miisaankaa baa lagu dejiyey, daaqadii baan qaadanayna. Taasina waa maxay? Waa inuu jiro xidig buu isagu wuxuu bixiy xidig dhulkaa siinaysa nolol waa inuu jiro, oo in u jirta. Cajiibka waxa weeyaan ugu tashanaad waa inuu jiro dayax, waa inuu jiro dayax, dayax ka shaqeeya waxa la idhahdo biyo celinta iyo biyo soo maaragtay caaridka iyo maaragtay inay biyuhu soo buuxsamaan, almaddu waljazar. Qaar planeetada qaar baa leh toddoba, lix xidigood, lix dayax iyo afar dayax leh, laakiin waxa kama shaqeeyaan. Waa dayax in miisaan la u jiro waxa ka shaqeeya. Shantaa shuruudood caalimkaas wuxuu yidhi Baasil Ataa'i waa laga waayey intaa la arkayo, meel kastaa loo diray buu. Weliba sanadkii shanaad, qarnigii shanaad, Amerika markii la helay, Christopher Columbus markuu yimid iyo NASA samaysay. Waxaa jira marka ku socdo badda ba hal dhulka intuu u jiro u sheegtaa jirta, soo maha? Intaa dhulka u jirta taas baa la sameeyey oo spaceka loo diray, cirka loo diray, oo layidhi meesha ugu dambaysa gaadh oo war ka keen, soco uu intaa socon kartid. Baashi ilaa maanta way socotaa, warkay soo dirtaa un, halkaa baan socdaaye, waxaabaa jiray, weli ma ayna oran waxaa jira meel nolola. Way socotaa un. Goormaa la diray? 20 sano goor baa la diray, laakiin weli may soo dirin meeshan waxaa taalla nolol. Wuxuu yidhi dadka markaa madaxii furnay intaasoo shir, isagu markuu hadlay wuxuu sheegayaa, dadka af Carabiga yaqaana waan u soo diri karaa, waa cajiib. Wuxuu sheegaya inuu ka qayb galay mi'aat min almu'tamaraat oo cilmi ah, saynis ah. Waan isku afgaran weynay buu yidhi meel ay nololi taalla ilaa imika, mana filayna buu yidhi boqolaal kale soo socota inaan la sheego meel nololi taallo oon ahayn. Marka Ilaahay markuu leeyahay assamaa waalarda, dad baa dhahda Ilaahay Qur-aanku baa baatil. Muxuu badan ku yahay? Cirka inta leegyo dhulku sheegaa qiimaha dhulku leeyahay, dhulkii qiimo u yeelay haba yaraadee, wuxuu ku dhaamaa kownka oo dhan in maxay jirto nolol, meelaha kalena waxba ayna jirin, intee doona hala ekaadaan. Marka quantity kuma gaadhayo, muxuu kaga badiyey dhulku? Quality. Ma ay fahanteen mise ma fahmay culumaya? Qur-aanku waa cadiim. Marka Ilaahay inuu dhahdo ambatakum min alardi lisalkuu fiiha, waxaasoo dhan.